Waa tahay saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Cabdirasaaq Gaalkacyo, oo idinla mar kale duhur wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, cid kasta xilligay u tahayba. Markana kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii aan lagu magacdaray Gaalkacyo oo wajahaysa dhibaatooyin hor leh oo aan lagu baraarugsanayn. Sida aad horey ula socoteen intiina badan amaba aad aragteen, saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee sheekadan waxay noo maraysay in Gaalkacyo sanadihii u dambeeyey ay kusoo qulqulayeen ajaaniib fara badan oo aan la ogeyn goortay soo galeen, caafimaad ahaan, ujeedka ay u yimaadeen, tiradooda saxda ah iyo halka ay ku nool yihiin xilligan. Ajaaniibta ugu badan ee soo gashay Gaalkacyo kuna sugan xilligan waa qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, kuwa isugu jira waayeel, dhalinyaro, haween iyo caruur. Qaybta labaad ee sheekadeenana waxaan kala hadli doonaa ama waan kugu soo gudbin doonaa amniga iyo saameynta ay ku yeelan karaan. Haddaba, sida la ogyahay ama in badan oo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Itoobiya. Waa dal ay nagala dhaxayso cadaawad soo jireen ah oo xataa keenta in daruusta waxbarashada iskuullada Itoobiya ay ka mid yihiin maadooyin ka sheekeynaya cadowga koowaad ee Itoobiya inuu yahay dalkeena Soomaaliya. Sidaa awgeedna soo gelitaanka aan xadka iyo kontaroolka lahayn waxay Itoobiya u fududaynaysaa in guul ay ka gaaraan hadafka ay ka leeyihiin oo ah in Soomaaliya ay noqoto gobol Itoobiya ka mid ah. Marka loo eego dhanka nabad sugidda, ma suurtageli karto in si fudud lagu ogaado waxa ay dalkeena ka hayaan, waayo waxa ay ku joogaan qaabab kala duwan oo qaarkood la ogyahay in ay sirdoon Itoobiyana loo tababaray. Haddaba, amniga guud ee Gaalkacyo waa in ay si wadajira isaga kaashadaan maamulada ka jira degmadan Gaalkacyo ama gobolka Mudug. Waa in kontaroolo loo sameeyaa xuduudaha ay kasoo gelayaan ajaanibtan ka imaanaysa Itoobiyaanka. Waa in la ogaadaa halka ay ku nool yihiin iyo waxa ay ka qabanayaan dalkan iyo sababaha ay u yimaadeen. Haddii aan intaas la helinna, saaxiibayaal, waxa ay keeni kartaa in ammaan darro ay sababaan amaba siro badan oo dalkeenna ay gudbaan. Taasina waa qayb ka mid ah caqabadaha amniga. Waxaad ku arkaysaa wadooyinka weyn ee magaalada Gaalkacyo rag, dumar, haween, dhalinyaro iyo caruur fara badan oo ku sugan wadooyinka magaaladan Gaalkacyo, kuwaas oo dhammaantood ah qowmiyadaha Itoobiya noocyadooda kala duwan, hadday ahaan lahayd Amxaaro iyo Oromaba ha ugu badnaadaan. Gunaanadka qaybta labaad ee warbixintan aan ugu magac daray Gaalkacyo oo wajahaysa dhibaatooyin hor leh oon loo warhayn. Haddaba dhegaysta, maxaa kaaga baxay? Maxay kula tahay inay keeni karaan arrimaha aan soo sheegay? La soco qaybta saddexaad oo aan kaga hadli doono, haddii Allah awoodda leh ogolaado, caafimaad qabka ajaanibtan kasoo qulqulaysa Itoobiya ay ugu horeeyaan faafinta viruska HIV AIDS iyo guursiga ganacsiga ka dambeeya ee ka jira Gaalkacyo. Waa saaxiibkiin Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo idin leh waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga sheekadan. Sheekada xigta intaanu ku kulmi doono biri xilligan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.